يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
للحرم شددت رحال.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu manadaystay ama uu nagu galladaystay diin toosan oo uu isagu raalli ka yahay, sida uu Alla yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta waxaan dhammaystiray korkiinna oon idiin dhammaystiray diinkiinnii, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay, islaamkana waan idinkaga raalli noqday diin ahaan. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala aayad kale uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinka dhabta ah ee saxda ah Alle agtiisa waa islaamka, waana diinu alambiyaa'i waarusul. Maahan islaamku inuu la bilowday Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, bal ambiyadii nebiga ka horreysay, Nebiyullaahi Aadam ka bilow ilaa nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, dhammaantood waxay haysteen oo ay dadka ugu yeerayeen oo ay ku dheganaayeen diinul Islaam, isaga ayayna ku toosnaayeen. Haddaba diinka Alla uu noogu nicmeeyey, isaga keliyana diin ahaan uu raalli ka yahay, ayaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan ku toosnaanno, oo Alla nebigiisa wuxuu ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw." Toosnow sidii laguu amray u toosnow, adiga iyo ciddii Alla u soo laabatay ee kula jirto, hana xadgudbinina. Aayad kale fii suurati Shuuraa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt." Kaagaas xaggiisa waa diinkii islaamkee, towxiidkii iyo shirkigii oo laga leexdo iyo dadka ugu baaq oo ugu yeer. Wastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu amrayna u toosnow. Istiqaamadaas Allah subxaanahu wa tacaalaa ciddii laga helo istiqaamada iyo toosnaanta diinka lagu toosnaadana wax weyn ayuu Alla u ballanqaaday, oo waxa uu yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Kuwii yidhi rabbigeen waa Allaah, dabadeedna ku toosnaaday, cabsi korkoodu ma ahaanin ay cabsanayaan waxa ka horreeya ay ka baqayaan, ee waxa ay ka soo tageenna oy dunida kaga tageenna ma ka murgayaan oo ka tiiraayoon maayaan. Aayad kale Alla wuxuu yidhi isagoo ka warramayo dadka ahlu istiqaamada marka ay dhimanayaan sida ay u dhintaan, wuxuu yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa yidhi rabbigeen waa Allaah, dabadeedna toosnaaday, Malaa'igta ayaa ku soo degayso marka ay dhimanayaan, khaatimadooda ayaa Alla toosiyaa, malaa'igtii baa ku soo degayso, markaasay u bishaaraynayaan wanaagga iyo waxa ay faleen ayay ugu bishaaraynayaan iyo waxa ka horeeyo. Istiqaamada haddaba marka xaqiiqadeedu waxa ay tahay lusuumu dariiqi illaahi, Ilaahay jidkiisa toosan in la laasimo oo aan xaggay xagga looga kala wareegin. Tafsiirka ay ku fasireen a'immadii hore salafkana waa kala duwan yahay, laakiin waa isku macno, meel unbuu isugu imaanayaa. Qaar waxay yidhaahdeen ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwuu yidhi rabbigeen waa Allah, huma istaqaamuu, dabadeed toosnaaday oo aan macbuud kale ama rabbi kale aan milicsanin, oo isaga keliya isku halleeyey, isaga keliya tala saartay, isaga keliya hanuunka iyo hidaayada ka raadiyey. Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu waxa uu yidhi waa kuwa marka ay dariiqa qabsadaan midig iyo bidix aan eegaynin oo aan fiirinaynin, walam yaruuquu rawaqaana thaclab, oo markaana aan sida dawacada oo kale aan milicsanin dhinacyada, hadbaan dhinacyada saa u milmilicsanin ee dariiqa un ku toosnaado. Haddaba istiqaamadu waxa ay leedahay sidoo kale muhimmad aad u weyn. Muhimadda istiqaamadu ay leedahayna waxa ay ka muuqanaysaa marka aan Rabbi hortaagannahay oo aan ku jirno xaaladda ugu fiican iyo waqtiga ugu fiican ee aan Rabbi hortaagannahay waa waqtiga salaadee. Shayga aan su'aalanayno oo Alla uuna amray inaan su'aalanno waxa ay tahay al-istiqaama, toosnaan, in lagu toosnaado dariiqa Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Alla wuxuu yidhi faatixada marka aan salaada xiranno ee aan faatixada akhrinayno, Rabbi ayaan ammaannaa marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin. Dabadeed waxaan sheegnaa inaan Alle keliya caabudayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa Rabbi warsanaysaan oo aa weydiisanaysaan? Rabbi inaad cibaadadiisa diyaar u tihiin ayaad sheegteen, ayaan sheegaynaa. Rabbi ayaan ammaannay, haddana maxaan waxa aan Rabbi weydiisanayno ee noogu muhiimsan ee noogu fiican maxay noqonayaanna? Ihdina asiraata almustaqiim. Maahan adduunyo badan, ilmo badan, xoolo badan, ma ahan sidaas. Ee waxa ay tahay Ilaahow waxaadna tustaa oona waafajisaa dariiqa toosan. Istiqaamadii waay, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahow waxaad nagu toosisaa oodna tustaa oona waafajisaa dariiqa toosan. Istiqaamadii marka waa shayga aan Rabbi weydiisanno maalintii ugu yaraan yacnii 17 jeer. Salaadaha faradka waa 17 ragco. 17-kaa ragco Rabbi wax kale ma weydiino. Waxa ugu weyn ee aan su'aalno waxa ay tahay istiqaama, inuu Alla na siiyo oo dariiqa uu nagu toosiyo. Dariiqa Alle marka ee Rabbi inuu nagu toosiyaa aan weydiisanayno waa hal dariiq, laba iyo saddex iyo afar ma aha. Rabbina waa noo tilmaamayo, waxa uu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim, waddadii kuwii aad u nicmaysay oo aad dushooda u nicmayso nicmada siisay, waddadii ay mareen oo ay dariiq ka dhigteen oo ay qaadeen, Ilaahu nagu toosi. Dadkaa uu Rabbi u nicmeeyey yay yihiin? Aayad kaloo Alla uga hadlo waxa uu yidhi waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka Alla uu u nicmeeyey waa ambiyadii Ilaahay, sidiiqiinta, dadka iimaankoodana ka run sheegay oo rumayn badan, Washuhadaa, shuhadada Ilaahay jidkiisa ku dhinto. Wasaalixiin, dadka suusuuban ee wanaagsan, kuwaa dariiqii ay mareen Rabbiyowna marsii oo na waafaji. Qolo kalena dariiqooda inaan marno ayaan Rabbi ka magangelaynaa oo aan Rabbi su'aalanaynaa inuuna weydaariyo kuwaas. Qoladaana waxa ay yihiin gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waa kuwa uu Rabbi u carooday. Ilaahu kuwa aad u carootay korkooda dariiqii ay mareen aan ahayn, dariiqaa Ilaahu hana marsiinin ayaan leenahay. Waladdaaliin, addaalliin iyaguna waxaa loo jeedaa nasaarada, yacnii kuwa dhumay oo Ilaahay caabuday cilmi la-aan. Marka Nebiga sala allahu alayh waalihi wasalamna wuxuu ku fasiray oo uu yidhi: almaqduubu calayhim hum ulyahuud, kuwa Rabbi u carooday waa Yahuudda. Waddaalluuna, kuwa dhumay ee baadiyoobayna waa annasaara, waa nasaarada. Marka dariiqa toosan ee istiqaamadu waxay ku jirtaa ambiyada Ilaahay in la waafaqo, la raaco ayay ku jirtaa. Waxa ay ka soo horjeedaa sidoo kale oo dariiqa toosani wuxuu ka soo horjeedaa amaba ka soo horjeedo dariiqa ay mareen Yahuudda iyo nasaarada. Ayb, idan marka aan leenahay Ilaahu dariiqa toosan na tus oo nagu hanuuni oo na waafaji, macnaheedu waxaa weeyaan dariiqaas ambiyada ay mareen ee dadka wan wanaagsanaa ay mareen ee aan ahayn kan ay Yahuuddu martay, nasaaraduna ay mareen. Istiqaamada iyo toosnaanta ahmiyadda ay leedahay waxaa kuu caddaynayo xadiid Imaam Muslim uu wariyey fii saxiixihi min xadiidi Sufyaana bni Cabdillaah radia allahu canhu. Waxa uu yidhi Sufyaanu bnu Cabdillaahi, nebigan waxaan ku idhi: qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Rasuul Allow, islaamka dhexdiisa ii dheh wax shay ii dheh aada igu waaninayso, adiga gadaashaa aanan cid kale su'aalaynin. Markaasuu yidhi: qul aamantu billaah, waxaad tidhaahdaa Allaan rumeeyey, huma istaqim, dabadeed toosnow oo waxaad ku toosnaataa iimaankaas. Istiqaamadu marka waa nicma Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ka timaado oo ciddii Allah uu ugu talagalay unbaa qaadan karto, oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Idinku waxba ma doonaysaan oo iraadadiinna iyo waxaad doonaysaan ma soconayaan ilaa inuu Allah subxaanahu watacaala uu doono mooyaane. Saa darteed marka mar haddii istiqaamadu ay Alla gacantiisa ku jirto, ciddii uu doono uu siin karo, ciddii uu u diidana cid siin kartaa aanay jirin, meeshaas marka waxaa imaanayo istiqaamada inaan Rabbi weydiisanno oo aan Rabbi subxaanahu watacaalaa waxa aan ka baryayna waxa ugu weyn ay noqoto, waana maqaamu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo Rabbi baan kaalmo weydiisanaynaa, waxaanan ku kaalmo weydiisanaynaa arrintan aadka muhimka u ah. Nebigana sala allahu calayhi wasalam aad buu Rabbi u weydiisan jiray dariiqa toosan, oo salaatuleylka markuu usoo kaco waxyaabaha uu ducada uu aqrin jiray, salaada ku furfuran jiray, waxaa ka mid ahayd: allaahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima algaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allaahuma raba Jibraa'iila, Ilaahow Jibriil rabbigiisow, Miikaa'iil rabbigii abuurayow, Israafiil rabbigii abuurayow, Faatira asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka allihii bilaabayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan ee dadka indhahooda ka maqan iyo waxa joogo allihii ogaa oo ay isku mid u ahayd. Anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxaad kala saaraysaa ood kala xukumaysaa addoommadaada waxa ay isku khilaafeen. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, ilaahu i hanuuni waxa la isku khilaafay ee xaq ah, ilaahu adiga amarkaaga iyo idinkaaga igu hanuuni. Innaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim, adiga ciddaad doonto waxaad ku hanuunisaa ood ku toosisaa dariiq toosan. Markaa nebiguna sidaasa salaatuleylka uu ku bilaaban jiray, isagoo rabbigiis weydiisanayo dariiqaas toosan inuunan ka leexanin. Istiqaamada asalkeeda qalbiga waay, oo qofka waxaa laga rabaa qalbiga inuu ka tooso, carabka uu ka tooso, jawaarixda iyo xubnahana uu ka tooso. Oo nebiga sala allahu calayh waalihi wasalama waxa uu tilmaamay ruuxu in uunan toosi karin qalbigiisu ilaa qalbigiisu uu tooso, ee qalbiguna aanu toosaynin ilaa carabka uu tooso. Imaam Axmed fii musnadihi waxa uu ku wariyey min xadiidi Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu waxa uu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoon iimaankiis ma tooso, xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qalbigiisu uu ka tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisana ma tooso, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa uu carabkiisa ka tooso. Marka qalbiga iyo carabku waa laba meel oo isku xiran, labadaa meelna in laga toosnaado ayaa aada iyo aada muhim u ah. Waxyaabaha in lagu toosnaado la rabo waxaa ugu horeeya towxiidka, waxdaaniyada Allah subxaanahu watacaala, oo Alleh waxa uu yidhi: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Allah wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraahdaa dadka, anigu bashar baan ahay idinkoo kale ah, waxaa la ii waxyooday macbuudka dhabta ah ee aa leedihiin inuu yahay hal macbuud. Fastaqiimuu ilayhi, macbuudkaa cibaadadiisa u toosnaada, cid kale hala caabudinina isaga. Wastakfiruuhu, rabbi dembi dhaaf weydiista oo istikfaartii iyo towbadii ku dadaala. Waweylun lilmushrikiin, cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa alle wixiisa cid kale wax ugu daraan. Marka shayga ugu horreeya lagu toosnaanayo waa towxiidka. Towxiidkuna waa waxa kala saarayo muslimka iyo gaalka, waa waxa dadka waajibinayo jannada, haddii laga tagana naar keenayo. Nin baa nebiga u yimid salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, xadiid Muslim uu warinayo min xadiidi Jaabir. Nin reer baadiya nebiga u yimid, markaasuu yidhi: mal muujibataani yaa rasuula Allah? Maxay tahay labada shay ee mid kastaa uu janno midna janno waajibiya, midna naar waajibinaya, maxay tahay? Markaasuu yidhi: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Qofkii dhinto isagoo aan cibaadada iyo xaqa alle aan cid kale waxba ugu daraynin, jannaduu galay. Qofkii dhinto isaga oo cibaadada iyo xaqii alla lahaa cid kale isagoo wax ugu darayo, isaguna naartii buu galay. Labada xaqiiq ee dhabta ah sidaas weeyaan. Towxiidkaasi marka in lagu toosnaado ee la qabsado ayay tahay. Waxa ugu horeed ku toosnaanaysa kaasay noqonayaan. Ilbiriqsi, daqiiqad, waqti waqtiyadaada ka mid ah waa inaadan alle wixii uu lahaa cid kale siinin. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam Mucaad bnu Jabal isaga oo la socdo, oo Mucaadna uu yahay gadaal daabadda ama dameerka ka saarnaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, atadri maa xaqullaahi cala alcibaad?" Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Alle ou addoommada ku leeyahay? Markaasuu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Nabiga sal ll ly slam wuxuu ku yidhi: "Xaqullaahi cala alcibaadi, alla xaqa ou addoommada ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, cibaadadiisana cid kale aanay waxba ugu darin." Xaqa markaa laga rabo ee lagu leeyahay xaqaas weeyaan. Kaasi marka qofka inuu aada ugu dadaalo, ku dheganaado ilaa uu ka dhinto. Waa midda Alla uu leeyahayna: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina ilaa idinkoo Alle u hoggaansan maahe. Waa midii Nabiyullaahi Ibraahim ka dardaarmay: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wiilashiisii kula dardaarmay, Yacquub baa sidoo kale dardaarmay kelimadda laa ilaaha ila Allah. Wuxuuna ku yidhi: Alla diin wanaagsan ayuu idiin dooray ee ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin a maahane. Aad iyo aad bay uga welweli jireen ambiyada Ilaahay iyo dadkii diinta fahmay in ay daqiiqad ka leexdaan towxiidka. Luqmaan Alxakiim dardaarankiisii waxaa ugu horreeyey inuu ku dardaarmay wiilkiisii markuu la dardaarmayey. Innaga hadda waxaa laga yaabaa markaan la dardaarmayno carruurteenna ama qof aan jecelnahay, waxaan uga sheekaynaa maalka meeshii la geyn lahaa, sidii loo qaybin lahaa, dhulal iyo boosas haddii qofku uu leeyahay sidii uu boosaskiisa u kala siin lahaa dad ama say u kala qaadan lahaayeen. Waxyaabahaasaan aad u hormarinaa. Laakiin ambiyada Ilaahay iyagu duriyadooda marka ay la dardaarmayaan diinkaas ayay kala dardaarmi jireen, inaynan ka leexanin, dhabarkoodana uunan ka soo bixin dad Ilaahay u shariig yeelayo ama kufri ku dhacayo. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wassalaam wiilkiisii Yuusuf muddo dheer ayuu ka maqnaa, waa murugooday ilaa indhihii uu waayey indhihiisii oo Alla uu ka qiseeyey, uu yidhi: "Watawallaa canhum waqaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim." Ilaa murugtiisii Alla uu ka warramay, Nabiyullaahi Yacquub isaguba uu yidhi: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Murugteyda iyo walwalkayga iyo walbahaarkayga Allaan u sheeganayaa. Murugtaas haysay markii wiilkiisii war laga keenay ee khabarkii wiilkiisii loo keenay ee loo sheegay ee ninkii u bishaareynayay uu yimid, falamaa an jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhihi, markii uu ninkii bishaaraynayay yimid, Yuusuf shaatigiisii ama qamiiskiisiibuu ku tuuray. Indhihii baa marka Ilaahay u furay. Fartadda basiiran, wuxuu soo laabtay isagoo wax arkayo ayuu noqday. Wixii ugu horreeyey ee uu su'aalay ninkaasi waxay ahaayeen ee uu yidhi: "Calaa ayi millatin tarakta Yuusuf?" Yuusuf maxaad uga soo tagtay? Diintiisu say ahayd? Muxuu ka diin dhiganayay Yuusuf? Markaasuu ninkii waxa uu yidhi: "Cala alislaam, Yuusuf islaamnimaan uga soo tegey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaana tamat innicma," nicmadii dhabta ahayd hadday dhammaystirantay. Mar haddii wiilkaygiina aan khabar ka helay, muslimnimadiisiina weli ay sugan tahay, ee intaa aan kala maqnayn marnaba diinkiisii uunan ka leexanin oo ka weecanin, hadda ayay nicmadu taam noqotay, ayuu yidhi. Marka muhiimadda ugu weyn waxa ay ahayd ay eegayeen alistiqaamatu cala altawxiid.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad towxiidka ku toosnaato, duriyadaada iyo ilmahaaga iyo ubadkaaguna inaad ku dadaasho inay ku toosnaadaan towxiidkaas, oo marnaba iyaga iyo adiga inaydnan isweydaaranin oo naar iyo janno aydnan kala tegin, ee intii aad dadaali kartid inaad ku dadaashid sidii towxiidka loo ilaalin lahaa oo ay ugu sugnaan lahaayeen. Istiqaamada waa lays amray, haddii la gaari waayo laakiin in loo dhowaado xitaa, oo Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam waxa uu yidhi: fasadiduu waqaaribuu, toosnaada, dhadhoweeya. Haddii toosnaantii dhammayska tirnayd aadan gaari karin, dhadhowey oo u dhowow istiqaamadii iyo toosnaantii aada ugu dhowow. Istiqaamada waxa loo toosnaanaya waa Allah, waxa loo kaalmaysanayana waa Allah. Istiqaamadaas waxa lagu toosnaanayana waa amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofka istiqaamada maxaa ka celiyo? Waxaan soo sheegnay istiqaamada xaqiiqadeeda, fadligeeda iyo waxa istiqaamada laga helo. Waxaa kaloon tilmaannay shayga ugu weyn ee in lagu toosnaadaa ay tahay aslu diini alislaam oo towxiidka ah. Waxa ugu daran ee laga fogaadaana waa ashirku billaah, in Ilaahay subxaanahu watacaala loo shariig yeelo. Taasayna ka digi jireen. Luqmaan wiilkiisa waxa uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiow Allah ha u shariig yeelin oo cibaadada iyo xaqiisa cid kale ha siinin. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wax Ilaahay lahaa cid kale in la siiyaa waa wax weyn oo aad iyo aad u culus. Waxaa kaloo lagu toosnaanayaa cibaadada Rabbi, Alla ka cabsiga, oo inaad amarka Allana diyaar u tahay fulisid, waxa Alla kaa reebayna aa ka harto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo la dardaarmayo Mucaad ibnu Jabal iyo Abudar ayuu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaysumaa kunt, Ilaahay ka dhowrso oo ka cabso meel allaale meesha aad ku sugan tahay oo aad joogtid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumidana waxaad ka dabageysaa wanaag, oo haddii dembi kaa dhaco towbada ku dadaal. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dabci hagaagsan ee wanaagsan kula dhaqan. Meeshaan kaga socdaa waxay tahay ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel allaale meeshaad joogtid Rabbi ka cabso, Rabbi ka cabsigaasna inuunan kaa bixin, oo weliba aa ogaatid in Rabbi uu ku arkayo. Ina rabbaka labilmirsaad, Rabbigaa kuurka ayuu kugu jiraa, kuurka ayuu kugu jiraayo, waa ku eegayaa, marna kama qarsoonaanaysid. Marka yuu kugu arkin, yuunan kugu arkin Rabbi subxaanahu watacaala adiga oo xumaan ku jiro iyo wax uu reebay ama wax aanu jeclayn adigoo ku taagan. Taqwada iyo marka Alla kacabsigana waa in la joogteeyo oo ruuxu waajibe axkaamta uu ilaaliyo, waajibaadka ilaaliyo, oo waajibaadkii uu sameeyo, wixii Rabbi ka reebayna uu ka haro. Waxaa kaloo qofka laga rabaa inuu ku toosnaado cibaadaadka, waajibaadka iyo sunanka leh inuu ku toosnaado ayaa qofkii laga rabaa. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaan jiray inuu salaad u taagan yahay habeenkii xataa tatafadara qadamaah, ilaa ay labadiisa gomadood ama labadiisa lugood cagood ay jeexjeexmaan ama ay bararaan, riwaayaadka qaar say tilmaamayaan. Markii la yiraahdo maxaa sidaan u samaynaysaa, Rabbi dembigaagii horeeye kii dambeba waa dhaafay, markaas wuxuu dhihi jiray: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclaanaynin inaan ahaado addoon Rabbigii u shukrin badan. Markaa nebigu waa joogteen jiray. Alla wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kuu timaado. Waxyaabaha qofku joogteynaya waxaa ka mid ah aadaabta iyo akhlaaqda. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lala soo bixiyey oo lala soo saaray akhlaaq wanaagsan, inuu akhlaaqdaa baahiyo, hadday hore u jirtayna inuu dhammaystiro, haddii kalena inuu keeno. Innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa uu yidhi waxaa la ii soo saaray inaan akhlaaqda mideeda hagaagsan aan dhammaystiro. Sidaa ayaa la ii soo bixiyey oo la ii soo saaray, sidaasuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa istiqaamada ama in la joogteeyo lagu toosnaada ay tahay mucaamalada dadka dhexdooda, xuquuqdii inuu ilaaliyo, lianna Allah subxaanahu watacaala ee dadka ayuu nagu dhex abuuray. Qof walbaa dad buu la nool yahay, rasuulku xuquuq buu leeyahay, waalidku xuquuq bay leeyihiin, labada qofee isqabtaa xuquuq bay leeyihiin, derisku xuquuq buu leeyahay, wahaakadaa. Diinkana marka xuquuqdaas aad iyo aad ayuu u bayaaniyey. Suuratu nisaana waxaa ku jirto aayad la yidhaha aayatulxuquuq, waxay ka waramaysaa xuquuqda iyo sida loo kala leeyahay. Qofkana inuu taasi aad ugu dadaalo, ilaaliyo, ku toosnaado ee uunan cidna dulminin, lianna nabiga sal ll ly slam waxa uu yidhi itaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga ka dhowrsada, maxaa yeele dulmigu waa mugdi qiyaamaha. Qiyaamahana qofku wuxuu u baahan yahay iftiin uu jannada ku raadsado, siraadka uu ku maro ayuu u baahan yahay. Haddii marka dulmiga uu dadka iyo xuquuqda dadka ay ku lahaayeen uunan ka soo bixin, mugdigiisiibaa badanayo. Mugdigiisa marka uu batana meelna ma aadi karo oo siraadkii iyo ma mari karo, ma dhaafi karo. Sidaa darteed marka qofku inuu ilaaliyo mucaamalaadkaasna, oo diinka oo dhan ayaa xuquuq iyo daacadnimo u baahan. Oo nabiga sal ll ly slam waxuu yidhi addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaamatihim. Dadkii marka caamata annaas dhaqanay u baahan yihiin, habkaas markaa habdhaqan wanaagsan in lagu ilaaliyo, lagula dhaqmo ayay u baahan yihiin. Taasina qofka inuu ku dadaalo oo dhibkiisa uu dadka ka ceshto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi qofku, markuu tilmaamay qofku inuu mar walba noqon karo xubin wax anfacdo, ayaa la yidhi haddii aanan waxba anfici karin ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi takufu sharaka can innaas, shartaada ayaad dadka ka ceshanaysaa. Haddii aad dadka shartaada ka ceshato, waxbaad tartay dadkii waxbaad tartay markaas. Sidaa darteed marka waxyaabahaasna ilaalin bay u baahan yihiin. Dadka muslimiinta xuquuqay isku leeyihiin, waxaa dhex taal walaaltinimo. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Walaaltinimadaas marka qofku inuu ilaaliyo, wax allaale wixii xumayn karana uu ka fogaado, in layska been sheego, in laysku dirdiro dhexdooda, in lagu jees-jeeso qofka muslimkaa, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, in la xanto, nasab iyo wax lamida in lagu liido, dhammaan waxay ka mid tahay waxyaabaha walaaltinimada wax u dhibo. Nebigana Allah subxaanahu watacaalana waxa uu yidhi suurad dhanba wuxuu ku magacaabay suuratu ladab, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi bay ka bilaabataa. Dhammaanna macaanidan aan sheegay oo dhanna suuraddaas ayuu rabbi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Ee dadka marka masaalixda caamkaa ee iyaga ka dhexaysa muslimiintu inay isla ilaaliyaan oo ay isla qabtaan yay tahay. Khilaafka iyo isnacaybka iyo magacyada tirada badan ee islaamka ka hooseeyana dadku inay ka tagaan oo ay islaamnimada uga tagaan darteed ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay haddii magacyadaasu ha noqdaan magacyo qabiileed ama ha noqdaan magacyo kooxeed oo urureed ama magacyo axsaab haddii ay doonaanba ha noqdaane, haddii asmaadaas iyo magacyadaasi dadku ku kala qeybsamayo, Masaalixda caamkaana aynan ku qabsan karin, waxay noqonaysaa u yeerashadeeda iyo u kala hiilinteedu waxay noqonaysaa dembi. Leanna nebiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii waxaa dhacday in ay nin muhaajiriintii ka mid ahaa inuu muhaajiriinta u habarwacday ee uu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war muhaajiriiney, waa waray." Ansaar markaasay soo kaceen. Ansaartii kii kalena "Yaa lal ansaar" ayuu yidhi, markaasay soo kaceen. Waxay ku dhowaadeen inay isdilaan. Markaasuu nebiga kala celiyey oo uu yidhi: "Waxaan iyo casabiyadan iyo iska daaya, dacuuha fa inahaa muntina, waa qurun ee ka taga," buu yidhi. Haddaad u fiirsataan, muhaajiriin iyo ansaar waa laba magac qur-aanku uu ku yimid, qur-aankay ku jiraan labadaba, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Magicii ammaanta mudnaa ee fiicnaa ee qur-aanka ku jiray markii loo adeegsaday dadka in lagu kala qaado, lagu kala geeyo, casabiyad ahaan loo adeegsaday, nebiga waa diiday waana reebay. Magac marka aan jirin oo aan qur-aankana ku oolin, sunnada nebigana aan ku imaanin, ama waa hore awowgaa la dhihi jiray, ama adiga aada la baxday, ama nin adiga kaa horreeyay wax yar ood adigaba soo gaartay magac uu la baxay, inaa ummaddii masaalixdeedii caamkii ugu kala qaybiso oo isaga inuu kor noqdo keliya aada jeclaato, waxay keenaysaa marka waa xaaraan. Waana waxyaabaha nebigu sal ll ly salam uu ku tilmaamay inay qurun ay yihiin. Qofku marka maslaxada caamka ah ee guud, weliba gaar ahaan dadku marka ay dhul yacnii aan dhul daarul islaam aynan joogin oo ay joogaan dhul ayaguba ay qariib ku yihiin, ay ku yar yihiin, aqaliyo ay ku yihiin, marka ay ku nool yihiin ee ay ahayd in iyaga wanaagga looga daydo, ee ay ahayd inay iyagu ku dhagaan masaalixdooda, ay gartaan mar walbo maadaama laga tiro badan yahay, hadday iyagu isku mashquulaan aad iyo aaday dhibaato aada u weyn bay tahay. Waxyaabaha in laga leexdana ay tahay weeyaan, ee istiqaamaduna ay keenayso in masaalixdaas caamka iyo wanaaggaas diiniga ah in laysla wada hayo, taa in lagu toosnaado ayuu Alla amray. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu Alla yidhi. Xarigga Alle ku dhaga qabsada idinkoo wada dhan. Wuxuu Alla yidhi: "Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu", kan waa jidkaygii isagoo toosan ee raaca. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, jidadka yaryaree dhinacyada uga baxbaxaana ha raacinina oo shaydaanku uu jeexday. Markaa waddadii Allay idinka geynaysaa oo waddadii Allabay idinka leexinaysaa, waad ku kala tegaysaan ee iska ilaaliya. Istiqaamada haddaba waxaa dhaawacaa laba shay waay. Ugu dambeyn waxaa istiqaamada iyo toosnaanta dhaawaco imaa shahwatun wa imaa shubhatun. Waxaa dhaawacaya shahwa. Shahwadu waxay tahay qofku waxa uu jecel yahay, adiga danahaaga gaarka ah, waxa naftaadu jeceshahay, waxa hawadaadu ay tahay, haddii aad yacni ay kugu xoog badato oo ay diinkaagii ka qaalib noqoto, ilaah bay kuu noqonaysaa. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Alla hawada wuxuu ka cabiray iyo waxa naftu jeceshahay macbuud iyo ilaah buu ka dhigay sabab. Waxaa laga yaabaa wixii Alla jideeyey inaad dhinac marto liajli naftaada waxay jeceshahay darteed. Hawada marka istiqaamada way kaa tegsiinaysaa, waana shay dhaawacayo ee ahna markaasi wax hor istaagayo, istiqaamadii bay kaa hor istaagaysaa, waa inaa iska ilaalisa. Marka shahwadaasi maxaa looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa sabar. Shahwada iyo waxa naftaadu jeceshahay saysan kaaga qaalib noqonin, mar walbo waa inaad la dagaalanto naftaada si aa markaa u sabarto. Oo sabar aada u fara badan ayaa qofkii laga rabaa. Shubhadana waa waxyaabahan bidcooyinka ah, wax aan diin ahayn in diin laga dhigtana waxay keenaysaa dariiqii toosnaa inaa uga leexato.
Aayaddii hadda aan akhrinaynaa ka mida oo daliil u ah: wa ana hada siraatii mustaqiiman faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Mujaahid ibni Jabr, taabicigaas weyn ee qur-aanka fasiri jiray ee la yidhaahdo tafsiirku Mujaahid ka yimaado kugu filan, ardaygii Ibnu Cabaas ayuu ahaa. Saddex jeer ayuu qur-aanka aayad aayad Ibnu Cabaas u su-aalay. Aayaddaa isagoo fasiraya waxa uu yidhi: walaa tattabicu subula, jidadkaana laga reebay inaan raacno waa al ahwaa'u waashubuhaatu, waa waxa naftu jeceshahay iyo waxyaabaha diinta loo ekaysiiyo aan diin ahayn. Qofku marka waxa uu ka diin dhiganayana waa inuu aad u hubsadaa inay ahayd waxyaabihii Nebi Moxamed ka diin dhigan jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Shubuhaadkana waxaa looga hortagaa iyadana yaqiin iyo cilmi, yaqiin iyo cilmi. Allah wuxuu leeyahy: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay dadkii Nabi Muuse raacay a'imo dadka ku hanuuninaya alla amarkiisa. Goormay imaamya noqdeenna? Lamaa sabaruu, markay adkaysteen oo ay shahwada iyo waxa nafta jeceshahay ka adkaysteen oo ay u adkaysteen dariiqa toosan. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, waxayna ahaayeen aayadaheenna kuwa yaqiiniyo oo cilmi dad leh markay noqdeen ayaanu sidaa ka dhignay. Alimaam Ibnulqayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya labadaba waxay dhahaan: fabisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabarkaas haddaba iyo yaqiinta ayaa lagu gaaraa diinta oo imaam lagu noqdo. Istiqaamadana marka waxyaabaha dhaawaco ee dhibaatada marka yacni u keenana waxay tahay waxyaabahaas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dariiqa toosan inuuna waafajiyo, inuuna tuso, qalbigeennana uu ku abuuro, isla markaana uu nagu dilo. Maxaa yeelay ducada Nabiga sal ll ly slam waxaa ka mid ahaan jirtay: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinkaaga ku sug. Markaasaa la dhihi jiray: Rasuul Allow, maysu baqaysaa? Markaasu wuxuu dhihi jiray: laa adri, ma ogi. Nabigu yacni ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan, quluubtu waxay ku jirtaa laba faroodo faraha alle ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, sidou doonowna u gedgediyaa Alle. Qofka maanta waa muslim, berri inuu gaal noqdaa laga yaabaa, isagoo gaalnimo 80 sano kusoo gaarayna inuu muslimaa laga yaabaa. Quluubta marka Allah hayo, xukumo oo ay gacantiisa ku jirtaa. Marka Rabbi in la su-aasho. Xadiid kale Shadaad ibni Aws wuxuu ahaa isaguna: idaa kanaza annaasu dahaba waalfida, dadku hadday kaydsadaan oo ay kayd ka dhigtaan dahabka iyo fidada, fa aknizuu antum haa-ulaa'i alkalimaat, idinku waxaad kaydsataan kelmadahan. Faknizuu antum haa-ulaa'i alkalimaat, kelmadahan kaydsada idinku. Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamri ayuu nabiga ka bilaabay. Ilaahow, waxaan ku su-aalanayaa diinkaaga inaan ku sugnaado oo aan ilaa intaan ka dhimanayo aan ku sugnaado diinkaaga. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu diinkiisa nagu sugo xata almamaat. Hada aakhiruhu, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
للحرم شددت